Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa booqasho ku tegey magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kaga hortegay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, halkaas oo ay salaan sharaf ka qaateen ciidamada. Labada hogaamiye ayaa yeeshay kulan gaara oo ay warbaahintu dibad joog ka ahayd, balse markii uu kulankaasi soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya.
On behalf of the government and people of Somalia, I would like to welcome you to your second home, Somalia. Indeed, Somalia and Ethiopia share common history.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in Itoobiya iyo Soomaaliya ay wadaagaan taariikh guud iyo mid dhaqan. Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay: Waxaan kaaga mahad celinayaa nafhurka ay sameeyeen ciidankaaga militari ee ka mid ah AMISOM, kuwaasoo gacan weyn naga siiya la dagaalanka argagixisada falalka arxandarrada ka geysta Soomaaliya.
culture, tradition, and most importantly, blood relationship. Ethiopia has an advantage not only in terms of sharing long border, but also because of favorable long links, including ethnicity, culture, social, economic, security, and political relationships we developed together over the years.
Xukuumaddaydu waxay horumar weyn ka samaysay dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo adeegga bulshada, iyadoo ay caqabado badan hor yaalaan xukuumaddayada, haddana kama daalayno inaan gaadhno Soomaaliya oo horumartay.
There's a need for a visionary leadership in our two countries. On behalf of the government and people of Somalia, I would like to welcome you to your second home, Somalia.
Ugu dambayntii waan ku soo dhoweynayaa adigoo ah hogaamiyaha ugu da'da yar ee gobolkan, waanan kuugu hambalyaynayaa waddada isbeddel ee aad dalkaaga u horseeday, waanan kula garab taaganahay taageero kasta.
Indeed, Somalia and Ethiopia share common history, culture,
Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa sheegay inuu salaan uga sido shacabka dalka Itoobiya, intaasi ka bacdina waxa uu adeegsaday ereyo af Soomaali ah.
Waan imaaday. Eid Mubarak.
Ra'iisul wasaaraha ayaa khudbaddiisu waxay u dhignayd sidani: Waxaan ku bilaabayaa in aan idinka mahad celiyo dhammaantiin soo dhoweynta diiran ee aad ii samayseen, waxaana aad ii taabtay weji furnaantiinna.
Excellency, I am not here to laminate the past, but to open a new chapter, a new
Taasina waxay ii caddaynaysaa saaxiibtinimada aad noo haysaan inta ay la eg tahay.
relationship, a new vision, which I want to conquer and work on it in the future.
Waad ku mahadsan tihiin wax walba oo aad samayseen imaanshiyahayaga.
If I go back to history, it is only to learn lessons, to address the underlying drivers of violent extremism.
Mudane madaxweyne, halkan umaan iman si aan u daboolo tagtadii, laakiin waxaan u socdaa inaan bilowno bog cusub, xidhiidhka cusub iyo aragtida cusub.
Our goal is a comprehensive strategy to promote a regional stability in the Horn of Africa.
Haddii aynu noqonno taariikhda, waa inaynu ka barannaa uun cashar si aynu u qeexno waxyaabaha keena kala duwanaanshaha xagjirnimo.
Excellency, I am not here to laminate
Himiladaydu waa istiraatiijiyad buuxda oo keenaysa Geeska Afrika oo nabada.
the past, but to open a new chapter, a new
Waa inaynu hore u soconnaa iyada oo ay nahagayaan hogaamiyaal cusub.
relationship, a new vision, which I want to conquer and work on it in the future.
Waxaan aaminsanahay inay Soomaaliya u dhalanayso dowlad wanaagsan. Soomaaliya waa dal ay ku nool yihiin dad dhan walba ka mid ah.
If I go back to history, it is only to learn lessons, to address the underlying drivers of violent extremism.
Waxaad wadaagtaan af qudha, diin keliya, dhaqan keliya, iyo idinka oo ku wada abtirsada qoomiyad qudha. Waxaad tihiin walaalo, annagana Itoobiyaan ahaan waan idin garab taagannahay.
Our goal is a comprehensive strategy to promote a regional stability.
Waxaan aaminsanahay hoggaankeennan cusubi inuu isku keen soo dhoweyn karo, waxaanaynu gaadhi doonnaa isdhexgal dhammaystiran.
Excellency, I am not here to laminate
Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay: Mustaqbal ayaynu gaadhi karnaa suuq keliya oo inaga dhexeeya.
the past, but to open a new chapter, a new relationship, a new vision, which I want to conquer and work on it in the future.
Mustaqbal ayaynu gaadhi doonnaa in aynu isweydaarsanno wax soo saarkeenna iyo waxyaabaha oo midkeenba gaar la yahay.
If I go back, we will stand side by side, shoulder to shoulder. We can do better, and we intend to do so. Waxaan u rajaynayaa Somalia guul. Thank you very much.
Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa safarkiisii uu ku joogay magaalada Muqdisho markii uu soo dhammaystay waxa uu isla markiiba u dhoofay caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Si kastaba ha ahaatee, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa safarkiisani daba socday safarro dhowra oo uu ku tegey dalalka Afrika.